Waa hagaag, weli halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Wararka kale ee dheeraadka ayna soo gaarayana waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle, xilli mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ay codsadeen in muddo 7 maalmood ah uu ka hor yimaado xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle si ay su'aalo uga weydiiyaan lacaga ay sheegeen in lagu tagrifalay oo ka soo xarooda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Halkee ku dambeeyeen wixii aan soo jeedinay in loo yeero madaxweynaha ahayd? Maalin walba waa yimaada, waa gudubiyey Jallas u gudbay, waa gudbay Jowhar, waa ka tegey, muxuu ah Balweyne u gudbay, halkaasuu u gudbay. Madaxweynaha ha loo yeero dakhliga ajandaha si wax looga weydiiyo.
Ceebta taalla madaxweynaha safraayo, guddoon baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka raacayo boorso wato, wasiir miya mise guddoon baarlamaan? Inuu baarlamaanka shaqeeya. Wasiirada waxaa loo magacaaba ogna waa siyaasad, laakiin yaanan idinka dhigan, yaanan idinka dhigan shub, yaanan idinka dhigan. Madaxweyne wasiirka lagu magacaabo beeshaad xaqa u leedahay, muwaadin Hirshabeellaha tahay, xildhibaanaa tahay, dastuurka ku ogola inaad qaato wasiir. Marka waxaan rabnaa yaasan istaakul iska noqon. Haddaan meeshaan keenno dood looga hadlaa madaxweynaha loo yeero oo su'aalaha la weydiiyo, istaakul ha nagu noqonina, annaga istaakul inkuma noqonine.
Cidda u yeerista mudan waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkaan looga yeero, hana lala xisaabtamo. Waa haddii runta laga hadlayo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labada gobolba ayagaa kasoo kala jeedo, ayagaana maxaa la yidhahdaa isticmaalo. Waxaa loo baahan yahay ayaga in loo yeero markii haddii u yeeris timaado ee u yeerista daacad naga tahay.
Madaxweynaha aan la xisaabtano. Haddii uu rabay guddoonka wadiiqadii loo mari lahaa barnaamijka isaga ah ee uu maanta hala iftiimay jidkii loo maraa u dhihi lahaa, lacag adiga noo doonin madaxweyne, annaga weydiisanayne, noogu yeer guddoomiyow. Intaasaan codsanayaa.
Muddo shareeca waa 7 cisho siday culummadu tihiin. Annaga sheekh waxaa noo ah maqaniya, sheekh noo ah. Saddex kale markii lagu daro ugu dambayn waa 7 sida culummadu tiri. 7 cisho gudahood haddaan madaxweynuhu uusan ku imaanin, baarlamaankaa isugu imaanaynaa, gacantaagaan uga qaadaynaa xilka.
Waxaan lagna horta fiiri, annagaa keennay, codkeennay ku yimideen, waana codkeenna ku yimid, Cali Guudla waa ku yimid, guddoonka ku yimid. Annagana waa inayna qashaadaan horta. Waa bahdilantihiin, idinkaa bahdilan nimankan. Guddoonka baarlamaanka ka bilaabaynaa, waa isku wareejinaa, waa isku imaanaynaa, na dhaafaan leenano. Ismaan Barroo na codaynayo, xildhibaan caadi oo dhexda naga fadhana tusayna, ma garata? Isna kuwa kale intaan ka qabsaynano, iyaga maana dhibi kara. Madaxweyne ku-xigeenka sida Cali Cabdullaahi u wareejina u wareejina. Hadday is yidhaahdaan baarlamaankaad ka qabsateen oo qaar aad ka dhigteen wasiir, haddii is yidhaahdaan Cali Cabdullaahi oo wasiirra ka dhigay ayaa joogi lahay. Meeshan khooraa joogta, wallaahi bilaahi tallaahi, wasiiradii is wada casilaya tusana wallahi.
Madaxweynaha aan u yeerna asigana lacagta dowladda dhexe 710, $2,000 markii lagu dhifto xildhibaanada 200,000 waaye. 500 inay isku cunaan, Shabeellada Dhexna ay isku cunaan, Hiiraanna ay isku cunaan, 2,000 mana sii waayeen.
Mudane guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa waxaan leeyahay 7 maalmood gudahooda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii alla hor keenaan.
Ninka ootay seeraha saxanlana ku guursaday, haddii uu nin sare yahay oon laga sad qaadayn saadaasha mooye, see kalow ka yeelaa suuroobi mayso. Aniguna sidaydaba sodohaha rag kala qabo kuma tooba sheego.
Xildhibaanadaydu xamxamka iyo sheekada xililkuma helaysaan. Wuxuu xaakim idiin qoray, wuxuu xaakim idiin qoray xaasid idinkama celin karo. Xulufaysi hoosiya xaglaha la iska qabanaa xurmo kuma helaysaan. Nin xaqiisii xaasiday garan waaye xaqiisii, xildhibaan ma sheegtee xilka garabka idiin suuran xisaabta baa ka dambeeya. Ummaddan xakaarani xaquuqdoodii maqan tahay, ruuxii xil u qaado xisaabaa kaa dambeeya.
Haddaba imaatinka madaxweynaha ayaa ku soo beegmay xilli xildhibaanadaasi ay gudbiyeen codsigaasi. Madaxweynaha ayaa markii uu yimid waxaan isku daynay in uu warbaahinta la hadlo, islamarkaasina aan weydiinno su'aale ku saabsan safarkii uu ku maqnaa iyo aragtidiisa ku aadan codsiga xildhibaanada ee ku aadanaa in 7 maalmood uu ku hor yimaado. Balse madaxweynaha ayaa inoo sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu warbaahinta la hadlo. Ugu dambayn, aniga iyo koox kale oo saxafiyiina oo doonaya in ay warkaasi madaxweynaha ka soo qaadaan ayaa isaga soo baxay xarunta madaxtooyada. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.